Saa'ilkan waxa uu leeyahay sheekh, qof qaad gada haddii uu dad badan afuriyo ajar ma ka helayaa? Anigase qofkaas afurkiisa ma cuni karaa anoo og meesha uu xoolaha ka soo kasbaday?
Waa laba su-aalood. Horta ajir ma ka helaya? Dabcan waa haddii waxa uu sadaqaysanayo ay tahay wixii qaadka ka soo baxay. Marka horta isagu ajir ka heli maayo, lianna xadiidka nebigu muxuu ah? Ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa tayib, waxaan tayib ahaynna ma aqbalo. Xalaal waxaan ahayn ilaahay ma aqbalo, xaaraan ilaahay ma aqbalo, xoolo xaaraan ah. Xadiid kaloo kasii sariixsan baa jira oo kasii cad oo masalada ku cad, waa xadiidka Abu Hurayra. Kaa horan Abu Hurayra warinaya, min xadiidi Abu Hurayra warinaya, Muslim baa soo saaray. Kan dambe isagana Abu Hurayra laga warinayaa oo nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: waman jamaca maalan xaraaman uma tasadaqa bihi lam yakun lahu fiihi ajrun wa kana isruhu calayhi. Ruuxii xoolo xaaraama kulmiyo, uruuriya oo isu keena, kadibna sadaqeeya, ajir ka heli maayo, dembigiisina xoolahaa dembigooduna isaga korkiisa waa. Marka xoolo xaaraamoo la bixiyey ajir lagama helo. Waa qodob. Xadiidkaa dambe Ibnu Khusayme, Ibnu Xibbaan baa soo saaray, Xaakim, waana xadiis saxiixa. Qodobka labaad iyo su-aasha qaybteeda labaad oo ah, aniga agtiisa ma ka afuri karaa anoo og inay xoolahani xaaraan yihiin? Jawaabtu wax weeyaan, haddaad miskiin tahay ama faqiir tahay, haa. Haddaadan miskiin ahaynna maya, ha ka afurin agtiisa. Oo maxaad u kala qaaday? Oo ilaahayba sooma kala qaadin markii xoolaha agoonta laga hadlay? Faman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Waa agoonta xoolahoodii markii laga hadlay. Tanina waxa weeyaan xoolaha jidka xaaraantaa ku yimaada, meesha masrifkooda sharcigee lagu bixiyaba waa masaalixda iyo danaha guud baa lagu bixiyaa. Xoolaha hadduu ninkaasi hadda ka toobad keeno ama isagoon toobad keeninba uu yidhahdo waan bixinayaa sheekh, xaggeen ku bixiyaa? Waxaan leenahay masaalixda caamka ha lagu bixiyo, danaha guud ha lagu bixiyo. Danaha guudna waxaa ka mida masaakiinta iyo fuqaradaa ka mida. Marka faqiirka iyo miskiinku xoolaha jidka xaaraantaa ku yimid waa qaadan karaa, waa ku afuri karaa, waa intifaacsan karaa. Laakiin haddaadan faqiir ahayn, qiil uma haysatid aad ku afurto xoolahan xaaraanta. Ma ku afuri kartid, mana qaadan kartid. Wallahu aclam.